Dadweynaha caalamka oo dhan, Jabaan iyo Shiina diin xun, Ameerikadaa dul joogta, dadaal bay muujiyeene, dhaqsoo weligaa hadaalin, dulqaad iyo yeele heersan. Dhaqsoo weligaa hadaalin, dulqaad iyo yeele heersan, dadkaaga hagaagso heedhe, dalkaagana muuji weligaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Sidabaad aragtaan, waxaa garabkayga fadhiya hal abuur Cabdimaalig oo igu soo booqday Hanmaal Media, marti igu ah. Idamka Alle wuxuu ka mid yahay dadka igu cusub oo aan soo dhoweeyey. Galabta wuxuu nala wadaagi doonaa maaso oo ugu magac daray Dareen. Haddaba Dareen waxa uu yahay ummadda isaga ayaa fahamsiin doona. Soo dhowow halabuur Cabdimaalig, la wadaag ummadda Soomaaliyeed maasadii Dareen oo dareensihii wixii ay ka turjumay.
Waan dhowahay horto, aad baan ugu dhowahay Hanmaal Media. Maansadan waxay ka hadlaysaa, ay ku saabsan tahay baraarujin oo qof maaragtay himadiisa in la kiciyo. Maansada iyadaa fasiri doonto, waxay leedahay sidan: Tixdan waa deeqe maanta balaangalo daakhilkeeda, intaad dar allee damooto ka qaada wixii ku deeqa, adoon doodaha badaynin. Alla Ilaahay waa digniine, dhigaalkan yuu ku daynin, dhigaalkan yuu ku daynin. Adduunkan joogno heedhe, bilaash maahee, dareenso, dareen oo dib isu fiiri. Adoo degganow hagaagsan, dariiqa wanaagsan qaaday, adoo xubnahaagii doorkaa daqiiqado aanad weynin, miyaad quus iyo damootay halaag iyo dayro saaxiib? Adduunkan joogno heedhe, wuxuu gilgilaa dareenka. Mar buu doogiyo ahaani daruur gugacdoo hillaacday, mar buu daarooyin jeexi sidii dahab loo sanceeyey, mar buu darajiya ahaani karaamo iyo dow mariin ah, mar baad dihataa xuruufsan dhambaal iyo duul xamuunsan, mar buu diifiya ahaani sidii ruux soo daciifay, mar buu dacariya ahaani sidii qof itaalku daayey, mar buu dabiniya ahaani waxaan abidkuu damqaynin. Anoon adig kuu daraanin, dadaal iyo muuji howlsan, daqiiq ha ahaanin saaxiib, gabaad iyo yeelo dayrsan, dahaar iyo kuu ahaada difaac iyo meel hagaagsan, gumaad iyo daaxumaato, dagaaliyo eeda taagan. Haddaad daqar iyo dhibaato, colaad iyo aanfa doonin, oraaxdaydaan u meelday. Haddaad samir iyo dulqaadya cibaadada daa'imayso, haddaad Alla tuuga doonto oo aad diintiiyo wanaagga dushaada ku hayso saaxiib, intaad dallacdood kor aaddo ayaad daahaa la joogi qiyaamaha duul hagaagsan. Waday weligaa ha quusan, waday weligaa ha dayrin. Dadweynaha caalamka oo dhan, Jabaan iyo Shiina diin xun, Ameerikadaa dul joogta, dadaal bay muujiyeene, dhaqsoo weligaa ha daalin, dulqaad iyo yeele heersan, dadkaaga hagaagso heedhe, dalkaagana muuji weligaa. Dabaadida kuuma roonee dareen iyo yeelo muuqsan, dabaadida kuuma roonee dareen iyo yeelo muuqsan.
Dareen iyo yeelo muuqsan. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay hal abuur Cabdimaalig. Sida baad aragtaan, waa wiil Soomaaliyeed oo da'yar, maskaxdiisuna ay tahay maskax caafimaad qabta. Waa nuucii saacad kastaba laga soo saari lahay waxa uu Ilaahay geliyey. Idamka Alle waanu idinkaga soo saari doonaa iyadoo shiilan oo uu soo shiilay ee uu soo bisleeyey yaan idin soo guri doonaaye, ka gurta oo ummadda Soomaaliyeed sii gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.